Annaga le niraahdo meeshaana ka soo dhex hadlena soo caaya, meeshaana qori ku dhex qaata, meeshaana xil ka qabta. Meelaha kale marka haddii lagu dilo waa inay migti doonanaa. Maanta wixii ka dhacay Walaweyn iyo Aqburo Weyne, ninkii Jeesoobay maleeshiyaadkii uu aruurinayey maalmo dhexdaas de waxaan idiin sheegay in Koonfur Galbeed markii hore Gaaljecel lagu soo diray, Habargidir soo dirtay, ayagoo moodahay dad nool, laakiin markii la arkay in nimanka aysan nafu ku jirin waxaaba heshiiyaba Habargidirtii iyo Koonfur Galbeeddii. Waa tii nin Habargidir meesha xil laga sii olir nimanka iga rar. War la qabay xiise male. Nimankii maanta waa la haaqay, waa la aruuriyey sidii qashin beer laga gubaayo kale, sisin xashkeedoo kale oo sisintii laga shubay oo kale. Laakiin da xoolaha annagabaa iskale in saas loo gala ma ahayn. Ninba ninbaa ka mas'uula. Dadkii aan mas'uulka ka ahayna inaan lahaysaan adinkoona yaqaano, odayaalahayna yaqaano oo siyaasiyiintayna yaqaano, inaadsan dhihinaha xoolihiinna kaalaya qabsada ood erga soo dirtaan. Arrintaas waa ducuufnimo, wax la qaadan kara maaha. Arrintaas dulmi cad iyo duulaan cad weeye. Dadka dad baa lahaa, dadka dad baa nooleeyo. Qaladaadkaas waa weyn. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhararac ku sina cala shaydaanka. YouTube-ka subscribe soo, videogana like saar, sharena ugu dar. Waad ogtiin wixii maanta dhacay, idinkama sheekaynaya. Xasan aragte, dagaal qabiil aragte. Ilaahu ummadda kala qabooji. Ummaddii Soomaaliyeed waa isbaabi'isay. Xasan Sheekh markuu yimaado colaad iyo abaar iyo qax iyo baahi. Teeramkiisa hore waxaan ogeyn dadka ayagoo baahi u leh doortarku u soo gurmanaayo, isdilaayo, Gaalkacyo la duminaayo. Haddana maanta waa tanaa, meel kasta dhiigga baa qubanayo. Maalin kastaba koox baan u tacsiidaynaa, maalin walba kuwa waabta laga gubaa. Waxaan rabaa inay idhaahdo marka nimankii Gaaljecel ahaa ee dawaad ogtihiinoo horey baan u sheegi jiray, waxay u maleeyaan dadka dhanba Xawaad loo dhahaayo naga dhaafo waa walaaleene. Xawaadluhu gobonnimo qaataa moogtaa, laakiin looguma amaal gudo gobonnimada annagu aan qaadano. Dadka hadda la soo barakicinayo annagu dhib uma geysan moogta. Kaale aniga ii caay, kaale ii imaw, kaale aniga iga soo dhex hadal, kaale xilkaan ii qabaan dhahnaa moogta. Marka waxay u maleeyaan meel kasta, waxay u maleeyaan marka Xawaadlii gobtahay Ugaas Khaliif la ballamay oo sharashuuryaan la taabanahayo dadka dhan u maleeyaan. Ma waxaad u malaysaan Koonfur Galbeed in qori lagu dhex qaadan karo? Koonfur Galbeed Abgaalkaa ka daran, xataa Jower, magaaladii Gaaljecele Jower, xataa meeshaan oo Goodir nin la yidhaayo kala dariya Jower ay joogaan. Xataa mayagaa ducaysan karaad u malaysaan? Xataa sab ma dhigan karaan, xataa islaan uur leh, xataa ducadii naagaha ka bixi jirta ma bixi karaan, maba debba ma shida karaanba. Nimayo marka waad ogtihiin Kismaayo wixii ka dhacay, waa ogtihiin, waa laydin soo raray. Koonfur Galbeed waa tanaa laydin haaqa oo leeyahay waa Gaaljecela qoray wata ah Koonfur Galbeeda oo waaba la soo haaqaba. Marka nimankaanu meel yaroo luuqoo meeshaanahoo annagu aan ku haynaa jirtoo niraado o Ilaahay baa gobonima noo dhaliya, aniga ee caay anaa rabo walaalkeeyow kaale iga soo dhex hadal. Meel kale ka hadli karaan wallaahi aysan jirin ama ay qori ku qaadi karaan meel walba. Marka waxaad moodaan Xawaadlii gobtaha. War Soomaalida kale waa idila gunnima diriirtaa, waa laydila gunnima diriiraa. Meela wax ka goysaan aanqari adduun iyo meela degantiin ma jirto sida saxda. Waxaan rabaa marka maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dadka de waa Soomaali, ilmadeerayaal oo ha loo turo, qoryaha ha laga aruuriyo, laakiin midiyaha iyo ulaha ay xoolaha ku ilaaliyaan ha loo reebo. Dab hadduu u shidan yahan ayaan laga dilin, biyo meelay ka soo dhaansadaan ayaan la habaynin. Dadka Ilaahay baa uumay, Soomaali weeye. De qoryaha iyo waxaasna waa iska idabdarro, idabdarro waa waxaas. Qoryaha ka aruuriya, laakiin Jeesow yaa dad baxareeyey, yaa sidii nin dadkaad dhashay u hadlay, yaa sidii nin reerla u hadlay. Masaakiinta yareedoo caanaha suuqa Wallaweyn iyo Yaaqbar Weyne keensanaysid, Jeesowa adile baxarayse. Yaa awal waxa waaya hadday doog tahayna way daaqi jireen, haddii ay suuq tahayna way ka ganacsan jireen. Adiga le laba Cabdibilo ma soo gadino he, dadkaan le ma baxarayno he. Jeesowow waxaa la yidhi loo ey nimanku aruurinayo ku soo fulin. Gaaljecel waxaan leeyahay Jeesow niman waxba idiin manhaayo. Meeshaan weligiina xoolaha ku dhaqan jirteen, meesha Xasan Barsane ka yimid waayeen waxa weeye. Laakiin Jeesow le idinku diraba Jeesowne kuwa oo mukulaal mudo xamaruq ahoo hiraab eh been u soo sheegeen. Waxay dhaheen minaa hawiyanahay Koonfur Galbeed xuquuq baan nooga maqana, Gaaljecel baan hubaynaynaa hoon Koonfur Galbeed ku bixinaynaa. Waatii xataa ilaa Baraa waa Habargidir inta loo diray meyd ay ka soo carareen Hiraab. Marka inuu dayuus yahay waxaa ku ogaataa meeluu asagu ka cararay oo wuxuu rabaa Gaaljecel oo maskiin oon meelba degin inuu u diro. Waa aqligii khawaariijta markii oo Xawaad la saaray ee Abgaal inta u tageen ay dhaheen Abgaalo Xawaadle naga celi. Fiiri, Abgaal wuu kasi waa inay dhahaan khawaariijay adinkaaba Xawaadle ka soo cararee adeeroo aniga baxrayn. Gaaljecelo markii aan laydi baxraynin, dhulkiina iska daaqa, beerihiina tabcada, Koonfur Galbeed la noolaada, leeshiya. Laakiin Jeesow waxba idiima hayo. Jeesow aqliga ku jiro waa aqligii Abgaal ku jirayoo khawaariij asiga meyd ka soo cararay Oo dhaha Xawaadle iga celiya. Haddaad xoog leedahay adigu iska celinaa la raba. Waxaa ula jeedaa, waxaa la rabay Hiraab markay Jeesow leeyihiin Koonfur Galbeed naga bixi, asigaa la rabay inuu yidhaahdo: war ilagaa xilligii shaati guduuda idin dilaaya inay Hawiyow Raxaweyn idin quminaysa, idinku gabyaysood meyd ka soo cararayseene, anugu waa la deganahaye, hee baxaraynahe, madaxaygaan meerax ku xidhana. Waxaa la rabaa moogtaa baasha madaxaaga inaad meerax ku xidhato oodba adigu marka lagu diraayo aadba ayaga la heshiisaba. Xaani Hawiye iga galay, ximintaydaaba iska qaadana. War aniga Gaaljeclaa la yidhaha, adiga horta Raxaweyn ma lagu yidhahdaa? Ilma adeeryaalo, maamulkan hadda waxay sidoo isla noolaana ka war, Hawiye waaba tuuga, waa iska wada celinayna. Gaaljecel marka 2025 waxaa laleeyahay Hawiya isku nahee dhulka noo xureeya. Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadaa hub idin siinaaya. Hub asoo wata markuu yimid waxaa la yidhi marka eebbawo daaqsinaan kugu ogeyne, qori kuguma ogeyn, mana yeelayno. Waa la soo qumiyey. Waxay u maleeyaan marka Xawaadlihii markay hadlaan la dhahay ka daba hadla, kadibna dhahay naga dhaafa Gaaljecel waa nala degan yihiin, waa masaakiine la dhahay u maleeyaan. War dadkan kale ina meesha qori ku qaadato ma ogola. Fiiri marka, waxaan rabaa haddii Hiraabka ku diraayo Joor wax kaama siiyo, agaasimo kuma lihid, Muqdishona xataa guddoomiye ku-xigeen kuma lihid, inuu ku adeegsadana wuu rabaa. Xamaruu kaa tarxiila. Anugu hadda wallaahi idima caynaayo, idinkuma digana, laakiin dantiina idin sheego haya. Hiraab Muqdisho anu kaalahay dhaha xil walo Gaaljecel ka haya maaragteen, waa qodob. Jowhar Gaaljecel cid uga badan ma lahan, xil walay ka hayan maaragteen, waa maya. Asiga marka tiisuu kuu diiday, nin kalena inuu kugu diraa uu rabaa. Anigu waxaan rabaa marka Gaaljecel ana u nasteexayna. Gaaljecelka dhan oo aqli gale way fahmaan waxa aan sheegayo, laakiin Gaaljecelka cadiifadaysan ama ninaa hadlay adigana hadal u hadlay miyay fahmayaan inaan caynayo u maleeya. Koonfur Galbeed markaad joogto waxaa la rababa inaad Koonfur Galbeed la heshiiso ood ciidankeeda wax ku yeelato, ood maamulkeeda wax ku yeelato, oo Hawiye iyo tuuganimadiisa iyo qaraxiisaba ay iska dhaaftay. Laakiin adigu waxaa tahay nin nin kala wato oo raba inuu dhul ku qabsado asoon wiil uga dhiman. Laakiin adigiyaa waxay dhashay marka inta yareedoo deganadii suuqaad ku ganacsanaysa in lagaa soo rabo. Waxaan rabaa marka bointiga ina fahantiin aan rabaa waxay tahay meel walboo degan tihiin dadka la heshiiya oo wax la qaybsada oo la noolaada. Farageli shisheeye iyo nin kaloo dadka aad la joogteen idinku diraayin iska dhaafa. Anugu hadda waan ogahay Hiiraan markay joogaan Gaaljecel cidda ka hadal siiso oo maalgeliso, wallaahi oo bilaah oo tallah oo kitaabka Jaamac waa dhaartay, dhaaru kama dambayso, waa Habargidir. Habargidir ayagaa Beledweyne laga raacday oo deganaa jiray, ayagaa guryahoodii xoog lagu haystaa, ayagaa webigaas laga eriyay oo hadda wixii ka soo baxa laga gadaa. Adigii marka Ilaahay wax kaa dejiyey rabaan inay kugu soo diraan, ay dadkii kugu diraan. Jawaabtaada waxaa la rabaa inaad tidhaahdo haddaad xoog leedahay guryahaadii oo Xawaadle degan yahee, ani maxaa iga rabtaa? Ani Xawaadle dhib iskuma qabnee. Koonfur Galbeed markuu kuu diraa waxaa la rabaa inaad tidhaahde Wallaweyne Yaaqbar weyne, aniga Raxan weyna ila degana, Habargidir ilama degane, maxaa ii dire? Adinku ma waxaad u malaysiin in Gaaljecel iyo Raxan weyn ay aqligooda iyo khiyaarkooda ay isku maageen? Iskuma maagin. Hawiye waa kii Xamar ku shirshiraya oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe markuu hoose markuu bixinaya wuu ilduufay ee waa soo ceshanaynaa oo Hawiyaa leh. Waddadii u soo mari karaanna Gaaljeclay u arkeen. Gaaljecel markii u arkeen Gaaljecelkii waa la baxareey, waa la soo barakiciyey. Maanta gurina uma harin, suuqna uma harin, fiidooyaa laga soo duubay. Anuu waxaan rabaa marka boyntigaygu ou yahay inay Gaaljecel shaxda fahmaan oo meel walbay degan yihiin ay dadka kula noolaadaan. Aniga adigaa degan, wixii ka dhacana aniga adigay naga dhex dhaceen, wixii noo fiican aniga adigay noo fiican yihiin, wixii naga xumaadana aniga adiga ay naga xumaadeen. Inuu fahmaa la rabaa, laakiin ma aha nin meel kala jiro oo asiga meesha laga eriyey oo Baraawo ku duulay oo meyd ka soo cararay oo Beledweyne ku duulay oo meyd ka soo cararay inuu ku adeegsado. Suu ku adeegsan karaa marka? Anuu horta wixii dhinteen waa ka tacsiidaynayaa, inta dhaawacana waa u ducaynayaa, laakiin Gaaljecel fidiqfidiqdooda iyo la adeegsigooda inay tan dhalaysa anugu waa ogaa, mar horaan kuu digay. War adiga Jowhar xaqaada u raadso, waxaad tidhahdaa Koonfur Galbeed intaan la gaarin Jowharaan ba deganahay oon dadka ugu badan ahay, xaqayga inta dhig Abgaalow kuletig inaad qabsatid. Koonfur Galbeed tartiib Lafta Gareen intaa u tagta inaad tiraahdo war xoola Gaaljecel iyo xoola Raxweyn maxaanin ma suuqan la keena, naga dhaaf wixii naga korreeya aan wada difaacano. Hawiyahaba anaa kula difaacayo. Hawiye waa dayuus aanan weligiis horumar gaarin, Gaaljecelna Hawiye maaha. Waxaa la rabaa marka Gaaljecel ummadda kale inuu fahmo. Hawiye ayagaa meel isku soo sheegi waa, ayagaa degaankooda nabad ka dhigi waa, ayagaa maamulka ku heshiiyi waa, ayagaa maamul goboleed fiican samaysa waa, in cid baxareeyaan maaha. Anu waxaan rabaa marka dadka aan Hawiye ahayn laakiin Hawiye la degan inay dantooda gartaan. Muhiimaddu waa taasaa, laakiin ma ahan jaranjaro in laydinka dhiga. Carar waa kaasi xataa guddoomiye waaxeed Muqdisho Hawiye ha ku siiya Gaaljecelu, haddana waxay jecel yihiin Raxweyn inay kugu.